Kiina waa ku mahadsantaha calamadaas dhan inay baabi'isabo, meeshay ku aragtaan ha gubto.
Marka calamadaas kuwa maamul goboleedyada ay la mid yihiin, qabiil kastana calan samaysan doonaa, kuwa hadda la yaqaan, kuwa la aqoonba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya go'aana ka soo saarto inaan calan qabiil iyo calan xataa state inaan loo dabaaldegi karin macnaha.
Calanku maaha calan qof noo reer ama dad socdaa calan ma yeelan karaan. Calanku wuxuu ku dabaqan yahay waa ciid weeyaan. Ciiduna waxa weeyaan state amba dowlad baa calan yeelan karaa. Marka calamada reeraha aad baan uga soo horjeedaa. Anu waxaan leeyahay ha laga tanasulo, laga waantoobaan leeyahay.
Dalkeena Soomaaliya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay in qabiiladu ay samaystaan calamo gooniya ayna u xafladeeyaan. Sidoo kale dalka Kenya waxaa laga mamnuucay in xaflad loogu dhigo ama loogu dabaaldego calamada qabiilada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka Mustaqbal Media la dhex qaadnay, annagoo wax ka weydiinayna aragtidooda arrintaas ku aadan.
Taas aniga mar horaan ka degi jiray in macnaha calamadkaas dhan in la wada qabto oo meel lagu wada gubo, fahmaysaa? Anaga waxaan naqaana calanka buluuga ah, calanka buluugaan anfacayo, fahmaysaa? Waxaan macnaha wax anaga naga hor keenaya macnaha oo isdiidan waayo, soo waxa garata maa? Marka fadlakum waxaa idinka codsanaya in la baabiyo waxaas dhan, in la baabiyo, calanka buluuga aan oo keentaan. Taasaan naqaana anaga bis, ha laga mamnuuco. Waaba taa rabna, waa buluugaasaan naqaana anaga, meel buluugaasaan la tegaynaa. Wallahi taas dhibaata aad iyo aad aa laga filahaa, fahmaysaa? Wax hoos noo dhig intaas 30 sano dib noo dhigana waa qabaa'il, soo waxa garata maa? Anaga calankaas buluuga aan kusoo waxbaranay, soo waxa garata maa? Calankaas buluugaan anfacayo. Kiina waa ku mahadsantaha calamadaas dhan inay baabi'isabo, meeshay ku aragtaan ha gub. Dowladda Soomaaliya waxaan soo jeedinaa inay taas tallaabo cad ay ka qaado, wixii calamaka federaal iyo balaayo ee wadana qashinka ay ku darto, calankaas buluug keligiisa hanoo dhaafto.
Waxaa u arkaa dhaqan xun oo Soomaaliya kusoo biirin uu yahay in ummadda Soomaaliyeed laga qaybiyo inay tahay dhaqan xun. Ummadda Soomaaliyeed hal calan aan ka dhexeeyo, halkaas calan ayay wada fiirsadaan dhammaantood haddii joogaan Raas Caseyr ama Raas Kamboni. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ka waantoobaan kala qaybinta calamadan cusub iyo waxaan lala ordaa la iska dhaafo. Waa fikir kasoo maanguuray dad cadow ku ah Soomaaliya midnimadooda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay halkaas calan oo mid oo buluug ah oo shanta xidigta shanta gees ku sawiran tahay in ay wada daawadaan. Kaasaa nagu filan, kaasaa nagu deeqo. Waan mahadsan. Runtii horta maamul goboleed sidiisa waxaa loogu talagalay inuu u adeego bulshada deegaankaas, asiga oo fududeynayo howlihii dowladda dhexa laga rabay. Hadafka loo aasaasay maamul goboleed saasuu ahay, laakiin dadkan waxay u qaateen arrimo kaleeto iyo si kale ayay u fahmeen. Waxaan leeyahay stateka qofka wuu ka guuri karaa, stateka ayuu ku noolaan karaa. Dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haddii la xusahay maalinka statekaas la aasaasay, si disbiliin leh oo akhlaaq leh oo Soomaalinimo leh waa loo xusi karaa, laakiin dad Soomaaliya inay isku dagaalaan ama isku qabsadaan waa wax laga xumaado. Waxaasna waxaa ugu baaqaya ummadda Soomaalida oo dhan inay ka waantowdo, insha Allah.
Calamada reeraha iyo calamada reeruhu waa beryaha dambe aad bay u soo bateen, laakiin waxaan lahaa laga tanasulo niyo laga tanasulo qaramada. Qaran horta calankiisa ayaa wanaagsanaa, laakiin qabiiladan midda kalena qabiilada far baa ku godan. Qabiilada waxay badan yihiin dhankan Soomaaliya amba Xamar. Xamarkuna nin malaha Somaliland ku canjarfaynaya. Waxaan leeyahay war niyo xishooda niyo, calankiina qura qaata. Reeraha calan reer ma yeelan karo, waayo calanku waa ciid walaal. Marka waxaan leeyahay aad baan u cambaaraynaya dhaweynaya Soomaaliya. Waxaan rajeynaya laga mamnuuco, waayo dee horta inaan wax fahnaa wanaagsan. Calanku maaha calan qof noo reer ama dad socdaa calan ma yeelan karaan. Calanku wuxuu ku dabaqan yahay waa ciid weeyaan. Ciiduna waxa weeyaan state amba dowlad baa calan yeelan karaa. Marka calamada reeraha aad baan uga soo horjeedaa. Anu waxaan leeyahay ha laga tanasulo, laga waantoobaan leeyahay.
Calamada wallahi qabiilada horta aad ay noogu badan yihiin, maalmahana waa ujeeday iyadoo saaid loo dabaaldegaayo. Si haddii loo fiiriyo dalka Soomaaliyeed, markii la sameynayo barnaamijka 4.5-ka ayaa loogu talagalay in dalkan micnaha la kala gooyo, ma fahanti? Marka calamadaas kuwa maamul goboleedyada ay la mid yihiin, qabiil kastana calan samaysan doonaa, kuwa hadda la yaqaan, kuwa la aqoonba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya go'aana ka soo saarto inaan calan qabiil iyo calan xataa state inaan loo dabaaldegi karin. Qabiilada calamada samaysan waxaan leeyahay war calan qabiil waxba tari maaye, calanka qaranka qaata, kaas kor u taaga, calan qabiilna sidiisa naga dhaafaba.
Calamada Kenya laga mamnuucay waa wax saxa, ma garatay? Oo annaga hadda mataqaanaa calamadan annaga aan qabiil ba calan u samaysta, ma garatay? Soomaali hal calan leedahay, halkaas calan in la wada fiirsado waay. Calan kaleeto waa in mataqaanaa isha qof walbana uu mataqaanaa saas camal ugu dhaqmo waay. Waxaan waa calamadan waa qabiilaadkii baa macnaha sii batay, yaa qabiilaadkaa sii batay. Waxaa la isku dagaalaaba waxaa ka mid ah calamadaasa ka mid ah. Qof walba qabiil wuxuu moodaa inuu calan leeyahay dowlad yahay. Ma aha, saas ma aha. Calanka Soomaaliya waa hal, waa shanta xidigood.
Waa hal bis Soomaali kaas le mataqaana isheeg ay leedahay, mid kalete maya.
Aamine Nuur, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.